Guddoomiyihii dhaqdhaqaaqii loo yaqiinay NFD ee dalka Kenya, Suldaan Deeqow Suldaan Macalin Sambuul, ayaa ugu baaqay mudanayaasha baarlamaanka Kenya inay faraha kala baxaan amuuraha dalka Soomaaliya. Waxaa kale uu suldaanku ku tilmaamay in maamulka Sheekh Axmed Madoobe, oo ka mid ah lixda nin ee isku haysta madaxnimada Jubbaland, uu gumaysi Soomaaliya u horseedayo. Waxa ugu baaqay Kenya inay ka fogaato wixii keeni kara khilaaf gudaha dalka Soomaaliya. Suldaanku wuxuu u warramay waryahayaga gobolada Waqooyi Bari Kenya, Maxamed Faarax Shire, oo jooga magaalada Gaarisa.
Jubbaland nidaamka loo sameeye khalad wey. Dowlad ajnabi baa waday, waxay gashay Soomaaliya iyadoona idan ka haysanin Soomaaliya. Niman baa si xun oo la taliyay dowladda Kenya. Waxaa kaloo jira, waxaa waxaa la yidhaahdo mineral resources Jubbaland. Intaanan arrintan aynan macnaha hataa dowlado la dhisin oo kuwa meel gaar ah, waxaan arki jiray niman inta mara oo geli jiray Jubbaland, oo niman Faransiis ka socdo oo caddaan ah baan arki jiray, dhalinyaro ah oo dadkan geologist ah wax baara.
Marka Kenya waxaad leedahay Soomaaliya iyo weliba Kismaayo waxay u gashay in ay meel lagu murmo oo laisku qabqabsado noqoto.
Waka kaasayto wey wax oo la qarinaya ma aha, waa wax caddaan ah. 4000 oo ciidan bay geysay iyadoon cid Soomaaliya aynan ogeen. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo gurub noocaas ah ayaa kaalmeeyey in Kismaayo la qabto, loo qabto iyagoo marka ku fikirsan Kismaayo inay muran gasho. Marka NFD la iloobo, NFD waa sideedii bay tahay. Waxay NFD u aamustay liasbaab geeska Afrika burbursan. Mas'aladan waa mas'alo taagan NFD.
Dhulkaasi soo dhul hadda xor ah oo dowladii ay ka jirto oo ismaamulo laga soo dhaadhiciyey ma aha. Maxaa ka khusaya Kismaayo iyo maxaa ka khusmaya arrimaha Soomaaliya?
Waxaa weeyey horta haddii ay xornimo jirto, ta idinka ragga dhalinyarada doono soo bixi doono, generation soo bixi doono baa ka jawaabi doona. Annaga saanu arkayno sidaa ma aha, lama xalilin arrintaa. Marka joogjoog ma noqon karto.
Gelitaankii ciidamada Kenya ay galeen gudaha Soomaaliya, dowladda dalkani Kenya waxay ku andacootay inay sugayso amnigeeda, kadibna IGAD ayay ka mid noqotay ciidamadeeda AMISOM. Marka adiga ka suldaan ahaan, maadaama aad maskaxdaada weli ilaa iminka ay ku qufulan tahay NFD iyo gobolkan oo xoroow oo gobol Soomaali noqdo, xaggee buu u xoroobayaa? Soomaaliya iyadii baaba khatar ka taagan tahay.
Dhegeyso, ani mucaarad baan ahaa. Even Kikuyu ma rabto dadkan kale. Mucaaradadii Kenya iyo Kikuyaan isku meel joognay, iguma qufulna, waa wax Ilaahay i siiyey. Kenya way u qasiday inay qabsato dhulka. Waxaan hadda kala hadli lahaa mudanayaasha inay noqdaan kuwa dhexdhexaadiya Kenya iyo Soomaaliya.
Dabcan waxaad ola jeedaa mudanayaashan Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda ee lugaha la galay ama taageersan maamulka Jubbaland.
Aad bay khalad u yihiin. Waxay horcinhayaan dagaal, ayagaa horseedaya. Wax la qarin karo maaha. Kuwan mudanayaasha hadday taageerayaan mathalan Axmed Madoobe, okay, ha sameeyaan waan waan, ha geeyaan Axmed Madoobe Muqdisho, Serena Hotel iyo ma aha inay meel ha ka hadlaan. Weliba afkay ku hadlayaan waa af dagaal ooga ah.
Hogaamiyaha aqlibiyadda ee dalkani Kenya, mudane Aadan Barre Ducaale, ahna afhayeenka dowladda ee wax walba laga weydiiyey dowladda dalkani Kenya, wuxuu sheegay inay Xasan Sheekh, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ay u sheegeen inaysan ciidamadooda ka soo baxaynin gudaha dalka Soomaaliya.
Arrintaa aadan ku khaldana waan maqlay, mana umalinay siyaasadda dowladda Kenya inay tahay. Arrintaa waa arrin dagaal uu ku dhawaaqay weeye. Ogow, Soomaaliya Xasan Sheekh maaha.
Dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe hal arrin ayay u ogashay, inuu yahay ninka maamulo magaalada Kismaayo, balse waxay u diidan tahay inuu yahay madaxweynaha sharciga la doortay, iyadoo markaasi ku andacoonayso nidaamkii dastuurka sharciga lama soo marin. Adiga Axmed Madoobe maxaad u ogashay?
Aniga Axmed Madoobe waxba uma diidani. Hadda sidaan arkaya waa nin wado ciidamo gumaysi ah, ma fahamta? Ha ka baxo saas, ha tago Muqdisho, waa nin Soomaali ah, wuxuu rabaa meesha ha ka sheeg, laakiin ma aha inta isaga waxaa wadaa Kenya.
Marka hadda xaaladda waa cikiran tahay, rag kale oo madaxweyneyaal sheegtay baa jiro. Marka ifafaalaha kuu muuqda ee xal lagu gaari kara muxuu yahay, ogaas?
Sida hadda ay go'aamiyeen oo ah in shir weyne la qabto, lagu qabto Muqdisho, sida hadda uu sheegay madaxweyne maqlaya, xataa ninkan ay wataan hadday soo heshiidaan ayaga dowladda xog kama qabto. Axmed Madoobe nina uma diidan isaga ta inuu ka noqdo meesha madax, ma diidan. Waa inuu ogolaadaa shirka, waa inuu tagaa meesha isu sharaxa, ma fahmino, dadkaasuu ka mid yahay.
Laakiin wuu sheegtay inuu tegayo shirka, laakiin wuxuu sheegtay in shuruudda ay tahay asagii inay wada hadlayaan dowladda Soomaaliya.
Shuruud buu sheegay. Taasaa khalad ah. Dowlad Soomaaliya iyo Jubbaland ma wada hadli karaan. Jubbaland ma aha dhul, waa part and parcel of Somalia. Dowladda markan jirto federaalka yay taxta amarkeeda imaanay, lama hadli karto Axmed Madoobe. Ani saasaan arkaya khalad wey. Axmed Madoobe macnaha ma aha afka ku hadlaya, afkiisa waa af ajnabi.
Yay kula tahay inuu dabada ka riixayo afku ku hadlayo?
Kenya waxay sheegtay 8 bilyan oo shilin ku bixisay. Waay, maxay ugu bixisay?
Dabcan waxay sheeganaysaa inay isku difaacayso, sida uu sheegay hogaamiyaha aqlibiyadda, oo waxa uu yidhi sarsar ayay inoo tahay Jubbaland.
Sarsar inta u ah Soomaaliya, inta waa Soomaaliya, inta waa Soomaaliya. Waa khaldan yahay.
Gaars waa Kenya, Soomaaliya ma ah.
Ma aha Kenya, waa Kenya.
Geographic hadda waa ku jirtaa, laakiin dadka dhulka degan waayo, dadka degan waayo waa Soomaali. Muqdisho kan jooga intayaa ka reebi karaa? Ma fahmin? Waddanka waa waddan Soomaali ah. Haddii buffer zone ay tahay, we are buffer zone annagaa ah, ma fahmi? Buffer zoneka lagama samayn karo Kismaayo.
Ugu dambeyntii, haddii tanaasul la waayo, Axmed iyo ragga lamidka ana ay taagtaagnaadaan in ayagu madaxweyneyaasha yihiin, Xasan Sheekh iyo ragga ku fikirka dowladdiisana ay taagan yihiin waa inay Kismaayo laga soo guuraa oo Muqdisho la imaadaa oo Muqdisho goosha ay ku fidiyaan oo iyagu reer Jubbalandka ku wada hadlaan, maxaa imaan kara marka?
Aniga waxaan arkaya aakhirka dambe waxay noqonaya Kenya iyo Soomaaliya. Taas waa lama huraan wey. Dowlad ma aha, shacbi weynaha Soomaaliya iyo Kenya noqon doontaa.
Ma is leedahay in Ethiopia iyagu ay naftirkeeda ku log leedahay amuuraha Soomaaliya?
Ethiopia kuma lug lahaan karto, way ku jirtay, laakiin ma ogolaan karto waxyaabaha ka dhacaya, maxaa yeele for our own security. Dhul weyn oo Soomaaliya inay haysataa oo wax maqaar saartay, waxyaala badan bay ka cabsanaysa Ethiopia. Dadkan diimaha extremistka ka cabsanaysa. Dhulku waa gobol dad nooco waa la degan yahay. Africa waa isa sixi doontaa. Africa ma aha xor. Waxa ku dhacay Soomaaliya waa wax loo qastay. Dhibaatada weynna annaga naga timid, gobolladii maqnaa bay ka timid. Annagaa baabi'inay militarigoodii, annagaa baabi'inay siyaasadoodii.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Deeqow Suldaan Macalin Sambuul oo ah guddoomiyihii dhaqdhaqaaqii loo yaqiinay NFD ee dalka Kenya oo u warramayay waryahayaga Maxamed Faarax Shire.